Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nimankaa odayaasha meesha isugu tegay, waxaan ka xumahay waxaan kheyra dastuuri ah oo aan sharcigeenna ku jirin inay halkaa isku raaceen. Waxaa dastuurka Somaliland ay u codaysay 97% ayaynu ku dhaqmaynaa, iyo xeerarka laga dastuurka laga soo dheegay. Wixii ka baxsanay waa waxayna waxba ka jirin. Dastuurkeennu wuxuu leeyahay sababta madaxweynenimada lagu waaye way uu qoran yahay, wakiilnimada waxa lagu waaye wuu qoran yahay. Golaha wakiilada waxa weeye dastuurku siduu u qoran yahay, sanadka uu dambeeya madaxweynaha ma kala diri karo golaha. Golaha sanadka koo uu yahayna lama kala diri karo. Kolkaa iminka horta sanadkani waxa weeye sanadkii madaxweynuhu golaha wakiilada, madaxweyne waa sanadkii ugu dambeeyey buu iminka ku jiraa. Kolkaa halkaa lama kala diri karo. Maxaa kolkaa golaha wakiilada lagu kala diri karaa? Waxaa lagu kala diri karaa laba kal fadhi oo isku xiga. Haddii golaha wakiiladu uu fadhiisan waayo waa la kala diri karaa. Waxa kaloo lagu kala, taasina may dhicin. Waxa kaloo lagu kala diri karaa haddii golaha wakiilada tirada 82-ka ah thulus, saddex daloolow meel ay soo jeediyaan in la kala diro oo two third majority, saddex dalool labana ay isku raacaan, waa 55 qof ay isku raacaan, iyadana waa la kala diri karaa. Waxaa kaloo lagu kala diri karaa haddii maaragtay la soo jeediyo afti qaran, haddii la qabto oo la yidhaahdo golaha wakiilada ha la kala diro oo loo codeeyo, madaxweynuhuna uu ogolaado, taasina waa sabab kale oo lagu kala diri karo. Laakiin waxaa barbar taalla kolka taa la sameeyo in doorasho la qabto 6 bilood gudahood oo dabadeetana baarlamaan kale la doorto. Dastuurka waxay noogu taallaa baarlamaan lasoo doortay waxaa bedeli kara baarlamaan kale oo lasoo doortay ayaa bedeli kara. Intaasoo sababood waxay tusayaan inaan imika la kala diri karin baarlamaanka oo sharci ay ku fadhiyaan. Ta madaxweynaha, madaxweynuhu xilkiisii wuu gutaa, wuuna joogaa, wakhtigiisii buuna ku jiraa. Haddii uu madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku iyagu ay codsadaan in shaqada laga fadhiisiiyo oo ay ka fadhiistaan, ay taasina waxaa baarlamaanka loo soo dhigaya. Baarlamaanku waxa weeyaan golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Hadday ka ogolaadaan kolkaa wuu ka fadhiisan karaa. Haddii ay ka ogolaan waayaan mar kale ayaa, hadduu mar labaad haddana isa soo uu codsado, ka labaad waa in laga ogolaado weeyaan. Taasina may dhicin. Marka dee waxaanu Somaliland aynu ku soo dhaqannay oo aynu ku kala soconnay waxay dastuurka ayay ahayd. Marka waxaa kheyra dastuuriya nimankan laga yeeli maayo, afkooduna maaha wax sharci ah, wax dastuurana maaha.